War guddiga haddaysan waxba u qabanaynin, soo inay ku noqdaan meeshoodii maahano. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dowladay, dowladay, dadka dhalinta hala dejiyo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War shacabka ha laga daayo xabadda, war shacabka ha laga daayo xabadda. War dadkii kuleel baa haaya, war dadkii waa rafaadsan yihiin. Waxaysan awoodaynin hayaan la saarin. War Ilaahay ka baqa. War shacabka, dhalinyarada hala dhaafo. War dhalinyarada bajaajkaasay iskaga shaqaystaan oo naftooda ku maarayaan iyo ehelkooda iyo xaaskooda iyo ilmahooda. War ha la dhaafo, yaan la xabadaynin.
Ka dhacay banaanbax.
Ilaahay ka baqa.
Dhalinyaro mootobajaajka ku shaqaysata ayaga oo ka cabanaya lacago
Waaba sheegaysiine, maa laga dhimo?
Lagu siyaadiyey.
Maxaa loogu siyaadinaa? Maxaa laga hayaa maanta Afrika? Soomaaliya maxaa laga hayaa?
Waxyaala saas ay ka cabanayeen, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Bari xabadda ka daaya le. Maxaa waay dadkan?
Inaysan sax ahayn banaanbax in la sameeyo oo banaanbax.
Oo maxay sameeyaan hadday karkaraan? Maxaa la sameynaa?
In la sameeyo.
War idinkana Ilaahay ka baqa.
Waxaan la kulanay
Ha laga dhimo, ha laga dhimo, ha laga dhimo, ha laga dhimo lacagta canshuurta.
oo ay banaanbaxa sameeyeen. Aan inta u dirnay rag ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada qaar, aaggaas taliyayaasha saldhigyada jooga iyo agaasimaha waaxda maaragta ganaaxyada ee gobolka Banaadir.
Haddaysan u hagar bixinina. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qaybta guud gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha qaybta guuda taraafikada wadooyinka iyo aniga ayaa la kulanay guddigaas. Waxaan u sheegnay inaysan sax ahayn inay banaanbax iska qabtaan, lana ogoleyn banaanbax in la qabto aa sharci ku qotomin sidiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego fariin inaan u diro
Laa ilaaha ila Allah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Bajaajley. Sideeda cabasho dadweynuhu waa caba karaan qaybaha kala duwan, wixii markaas ay rabaan ha ka cabteen, laakiin cabashadu waxay leedahay asluub loo soo gudbiyo oo ah in xafiisyada dowladda howlahaas ku shaqa leh in ay soo aadaan una sheegaan cabashada ay qabaan intaysan banaanbax qaban. Banaanbaxu sideedaba waxaa ku dhex dhuumanaya dad badan oo aysan dan u ahayn, nabaddu ay dhibaydo ama magaalada maaragtay inay xasilnaato ay dhibaydo. Sidaas darteed ama ha noqdeen maaragtay kuwo nabadiida oo shabaabka iyo waxa lamidka ha noqdeen Ama kuwo kaloo danleeya ha noqdeen intaba eh.
Sidiinaba ka fikira. Ha laga dhimo canshuurta, ha laga dhimo waxay u qalmaan ha la saaro.
Marka waxaan rabaa inaan ka digo mar kale banaanbax in inta layska soo baxo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
layska banaanbaxo Suuragal marnaba ma noqon karto.
Kuleelka jira Xamara lagu banaan bixaya.
Wax ka qaba weyn ha la banaanbaxo, laakiin annagoo cabashadii waxba ka qaban weyn, annagoo aan naloo sheegin wixii jira, annagoo maaragtay haddii dhib ay tabanayaan gaadiidka dadka bajaajta ku shaqaysta iyo gaadiid kale intaba
Hadda maalin dhaweed leedahay waxay banaan baxayeen, cabashadana ay sheeganayeen.
cabashadii maaragtay aysan noo soo gudbin, banaanbax la iska qabto, waxaan u dareemaynaa in waxaas gacmo kale ay ku dhex jiraan. Wax allaale iyo wixii ka yimaadana waxaa mas-uul ka ah dadkii banaanbaxa qabtay. Marka hadda shaqaan kala qaadanay oo annagana maaragta aan qaadanay, iyagana ay qaateen guddiga ay soo saarteen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gobolka Banaadir u yimid agaasimihii waaxda gaadiidka ganaaxyada, asaana ballan qaaday, Ilaahay hortiisu ka ballan qaaday wax allaale wixii hanti baaba'ay inuu dhiibo. Asaana laga rabaa mootaaleydana wixii dhibaato ku ah inuu asiga fuliyo, asaa laga rabaa, asaana laga ballan qaaday. Laysinka ugu weyn ahaa hadda kolley wixii dhan wax dhacay waa dhacay maanta, laakiin hadda in mas-uuliyiin ay imaadeen, ayagaana ka hadleen, ayagaana laga rabaa waxay ballan qaadeen oo ummaddaa la jabshay. Cabashadan waxaa waaya laysinka dowladda $46 qaadataa oo laysatada dowladda iyo mataaliyaeda ku dhex jirto inay ka dhex baxdo.
Dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jebisay. Haddii dowladdu ay dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Musuq maasuqa heerkaas gaar oo macalin dadku ka qabanayo, madaxweynuhu yuusan ugu digdiganin, yuusan inta masaajida ka soo hadlana dhihin shaqalaan waddanka ma jirta, dhagaxa la qaado. Laysankan lacagta lagu kordhiyey inta hadda joogtaan lagu filan. Maanta madaxda joogta waxaan ka rabnaa inay wax fahmaan dadka maanta ay canshuurta ku adkeynayaan ama laysanka wasaaradda $45 ay ka qaadatay banaanka $220 la gadanayo ay ku adkeynayaan.
Bisinka iyo burduhu.
Ama mootadii lagu heshiiyey in la joojiyo, ganacsato loogu danaynayo ama dowladdu ay ku danayso, dekadii kasoo degaayaan, candhamiido Gaalkacyo laga soo saarayo, Kismaayo laga soo saarayo, oo mootada iska imaanayso oon qofna loogu danaynayn. Waxaan rabnaa dowladdu waxa jira way og tahay, nagama dhaga yara. Haddaysan madaxda sare ogeyn, haddaysan ogeyn, haddaan ogeysiinaynaa. Fadlan waxaan codsanaynaa, dad gararataanahay, beriisaan ka raadinaa, baashaan ilmaha ka korsanaa. Waddanku shaqa ma laha, waddanka dhibaata crisis ka jira, dowladdu si fiican ugama caga dhigan dadka baahidooda ma tiri karto.
Yaa Rabbi alcaalamiin.
Waxaan codsanaynaa shaqadaas yartaa oo dhalinyaro abuuratay oo ugu yaraan maanta 100,000 oo qofood iyo 100 qoys oo kale ay ku nool yihiin, dadkaas inay siday ku shaqaysan lahaayeen dowladdu ay u ogolaato aan rabnaa, inaan la handadinaan rabnaa. Askartu way imaanaysaa, hadday arkaan nin yaroo dhalinyaraha caraysan waa liif garaacayaan, waxaa la seexinaa waddada, la seexinaa, waa la baabi'inaa. Qofku hadduu dembi galo, si sharci dowliga u jiro oo lagu yaqaano, waa la qabanaa, saldhiggaa la geynaa, wixii oo mutaysto maraa. Hadduu dembi ku jiro maxkamada loo gudbinaa, maxkamadaasaa cadaalad falaysa. Laakiin ninka askariga qoraga wata oo sharciga gacanta ku wata, waxaan rabnaa dowladdu inay naga celiso marka koowaad. Marka labaad, haddaan usoo noqdo arrintan bajaajleyda, bajaajleydu maanta waxay ka cabanaysaa. Horta kow, dowladdu ballanfuri nagu samayso. Golihii wasiirada fadhiistay waxay soo saareen shan qodob oo bajaajleyda lagu nadaaminayo. Waxay dhaheen: kow, waxaa la joojinaa bajaajka, waxaa la joojinaa baalka ii sheeg taargada, laysinka 15 jir ka badan lama sii karo, baalka 20 jir haa jees la bedelaayo. Wixii dowladdu ay go'aamisay waxaa laga faa'iido oo kali ah in rag isbahaystay inay mashruuc ka samaysteen wixii iskaashatadu diyaarisay oo ahayd mootooyinka A iyo B in laga dhigo. Awalba annaga dowladda aan geynay, annaga teeniya intana laga dhaca, waxaa loo dhigay mashruuc loo rogay mootada say rabtay ula soo dega. Niman ganacsatada sharale la xiriirtaa, taargadina suuq madoobaa lagu gataa, baqaarkaa la geeyaa, laysankii suuq madoobaa lagu gataa, xafiisyaa loo furtay. Ninka dhallinyarada ma shaqaysan karo, laamigoo maraa. Xataa waxaan aragnay asagoo laysankii ninku u canshuuran yahay in inta la qabsada la yidhi haddaadan isfar meel aadi mayso, mana soconayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda horta marka koowaad dhibaatada jirta waa in bajaajka soo degta la joojiyey. Maanta wadda la mara ma laha, waa isugna madaxdii meelay martay laada, dadka caadiga meelay maraa laayihiin, wadooyinkii waa wada taakaysan yihiin. Bajaajka soo socota oo soo degaysa ilaa Kaalkacyo ka timaanaysa, nimanka amniga ka shaqeeya way og yihiin, annaga uma tilmaamayno, annagana waa la ogna. Yaysa noo malin inaan dhexirana, inaan dhaga xiranahay dadkii ka shaqeynaya borofishinkeedana. Mootooyinka soo degaaya ha la joojiyo, bifadlakum ha la joojiyo. Dowladdu waxaa maqasho mootada soo degaysa ha la joojiyo. Laysankan lacagta lagu kordhiyey inta hadda joogtaan lagu filan. War fiiri, maanta markii A iyo B hadda waddankan la isku soo fasaxo, hal qof oo socona male. Dadkay bajaajka dadkaa badan baa bajaajkaa badan haddii la A iyo B da la isku soo fasaxo. Waxaan codsanaynaa oo dowladda si naxariis looga codsanaynaa, hadday dowladnimo ay jirto, oo madaxweynaha uga codsanaynaa. Madaxweyne waa soo jamhadeeyey, dagaal oo soo galay meeshan kursigaa soo kusoo fiilo waa ogna. Annagana hadda jamhadeyntaan ku jirnaa, noloshaan la dagaalamayna. Madaxweynuhu yuusan ugu digdiganin, yuusan inta masaajida ka soo hadlana dhihin shaqalaan waddanka ma jirta, dhagaxa la qaado. Haddaan shaqo abuuranay, shaqadaas aan haysanaha nagu tixgeliyo. Wixii dowladdu sharci ay noogu leedahay inaan marno diyaaran unahay, wixii dowladdu ay sharci ahaan noogu leedahay diyaaran unahay inaan marno. Dowladda kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin, xumaan ma wadno. Waxaan codsanaynaa dadka bajaajka ku shaqaysa in tixgelin la siiyo, wadda aan ku shaqaysana la siiyo.
Ha miskiin.
Fiiri, madaxweynuhu waa ogyahay, ha fiiriyo. Hadduusan ogeyn, anagaa u sheegayna. Message-ka aad dirto oo canshuurta aan ku bixiyo gobolka Banaadir, markaan lacagta diro message-ka feedbacka igu soo noqdaa ma aha inaan mooto canshuur ka bixiyo. Wuxuu sheegaa inaan guri ka bixiyo lacag. Anigana guri ma wato, mootaan wataa. Musuq maasuqa heerkaas gaaray oo macalin dadku ka qabanayo, muxuu arki lahay gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay? Muxuu arki lahay taraafikada? Aniga intay qabato markay halkaa jidka qofka ku qabato, laysankii 2 days ka dhacsan ama fursad oo u waayo, nin beriis raadinaya waayo, 15-ka canshuurta la rafanayo ilaa 15 beri uu shaqaystaa, inta fiish traafika la geeyo laleeyahay $20 bix. Dowladdu ma oga musuq maasuqa hay-adaha dowladda qayb kamid aha wada. Waxaad gudumi lahayd madaxweyne, dowladda gudaheeda ay ka socotaa, ka jooji musuq maasuqa ka jira hay-adaha amniga iyo hay-adaha maaragta taraafikada iyo wasaaradda gaadiidka waxaa ka jira, jooji. Warqad calan ku tusanaya hadda anaa haya oo dowladdii Farmaajo xilliga wasaaradda gaadiidka aan u ducinayna sidaan oo kale intana lagu sameeyey ee noo saxiixday ay joojisay hay-adihii ka shaqaynayay oo lagu siiyey maaragtay in qandaraas ay ku qaataan. Barwaaqa ka mid a, Daacad Kaarkeeraa ka mid aheyd, Suwaasiyaa ka mid aheyd. Warqadii aan haynaa gobolka Banaadir ayaan dhaweed markuu xirxirayay warqadii waaye hana weydiiyey annaga, anaa iskaashatadiya waa haynaa waraaqdii sharciga looga joojiyey shaqadaas. Hadda hadduu asaga dib ula dhiilgareeyey oo asagu dib u codsaday, macnaha shaqada inay socoto, dhibay nagu tahay guddoomiye. Balanaad naga qaaday, waxaad tiri mootooyinka marka rinjiyey oo shaqadu ay dhammaato canshuurtaan idinka dhimaa, waa nooga baxda. Qofka islaamkaana ballanka baxyadu kuma fiicna. Mas-uulaad tahay, ballanaad nala gashay. Dadkan masaakiinta oo bariis raadiska oo waddanka kula leh oo ilmahaaga ilma adeeradaada haddaa isu abtirstaan ay ku jiraan, Ilaahay uga cabso middaas, noo ogolow inaan shaqaysanno.
Canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15-kii beriyaa la shaqaynayno waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiri. Waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay, waddadii hal baa gaadiidaa siisay, hal gaadiidaa siisay. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarka ahay 30 jeer mooto halka luuqi yarkaa Digfeer looga barmuuday lahayna dhagaxaa dhigta. Waxaad awoodaa inaad dhagax bajaaj mari karto, aad inta ka qaado halkaas askari dhigto, lagu koontarool bajaaj kale ay martaad awoodaa, sida hadda baabuurta ku siida waddada Taleex. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, annaga la hadli mayno guddoomiye Madaale. Horaan ula hadalnay, waa la hadalnay, ballankabaxa nagu samey. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato asaga oo noo keeno waay. Waxaan codsanaynaa haddii madaxweynuhu na maqlayo, ra-iisul wasaaruhu na maqlayo, inaa Ilaah uga cabsadaan waxay nagu samaynayaan. Dad noolaan nahay.
War Madaale wax idiin dhaama ma lehee. Madaale wuxuusan ogeynaa la sameynahayaa. Madaale aniga hortideeda dembi ma saaraya. Wadankuu dhisahayaa, jidadkiiu dhisahayaa. Madaale tartiib ula hadla nimanyaho. Madaale ha loo tago, ha loo sheego waxa dhacaya. Inuusan ogeynaa dhici karto.
Baryaynaa, fadlan adinkoo raalliya, waddada geesaha ka istaaga, cabashadiina idaacadaha ku gudbiya. Dhagax yaan la tuurin, qof yaan la dhibaatayn. Intaas.
Madaale ummadda inay shaqaysato. Ninkaas hadalkiisa xataa diinta Islaamku kusoo daraa inay wixii oo qalad adag.